Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Abukar Jaajumo Official ku soo dhowaada. Caawa marti culus aan wadaa, baar kale share garay. Caawa qosol iyo maad iyo farxada helaysiin. Waxaan wadaa legend aan caadi ahayn. Barnaamijkeenaan furaynaa, macnaa inta noo joogti aan ku qanacsannahay. Haddayba bilaayo oy kumaanku gaarayso 20kan oo na dhegaysahayaan oo nala qoslaayaan ka rabnaa. Kunka feerta rabta iyo xaraantida iyo bilaayada iska baxdo ma rabno annaga. Halahaanaa na anficay oo farxad iyo qosol iyo maad noo eh, halahaasaa nagu filan. Okay, barnaamijkeenaan furayna, maba sugayna. Ciddii barnaamijka daneehaysana qadkaas taleefonkaa loo furaa, meeshay kasoo gelay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan inta idinku hayaa, horta barnaamijka waa Martida Jaajuumow. Okay, Martida Jaajuumow waxay wareegtaba ay wareegto, waxay caawa soo qabatay wiil isla mar ahaantaasi youtubista ah oo talent leh, komikista ah, cameraman ah. Okay, mahadsanid Nimca, noo share garay. Marka wiilkaasiyaan rabnaa talentigiis inaad ila ogaataan. Waay aniga waa ku qanacsanahay 100%. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan sii tuso, walow aniga wax badan aan kasii idinka qariyi. Kibirey waa la qaadi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waan dhabahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Marka wiilkaas talentigiisaa rabaa inaa ila aragtiin. Waa ku soo dhaweynaa. Waxaan rabaa idinkana inaad gacmo furan ku soo dhawaysiin. Qofka markuu han leeyahay, hankiisa niyaddaa loogu dhisaa. Annaga dhanba hal habeen ma soo bixin, waay dadaa garabna soo sii. Marka annagana sidan shalay anagaba dadka garabka lanoogu dalbanaya, aan wiilkaa annagana garab ugu dalbanaynaa. Niyadda ha loo dhiso. Wiil talent le waaye, waa wiil komikista eh, waa wiil cameraman eh, wiil youtubista eh waaye. Zuheer, ku soo dhawow, ku soo dhawow.
Assalaamu calaykum, Abuukar Jaajumo, waa ku salaamay adii asxaabtaada. Aad iyo aad aan dhowahay, alxamdulilah, aad iyo aad aan dhowahay, Abuukar Jaajumo.
Xoogoo codkaagii ma gasho kartaa? Samaacad ma gasho kartaa? Eekow samayna siday dadkan si fiican kuu maqlaan.
War asxaabta waa idin salaamay baa kuleynaya, deena daawada baa kuleynaya. Haddiina daawo weyso, annaga baa fatarjig baa kaa dhigaynaa dee warya. isku Shuuq baa kuleynaya daawo.
Headphone xero. Headphone xero say dadka si fiican kugu maqlaan. Wiilkan wiil talent le waaye. Wiilkan caawa mucjisooyinkuu ku hadlaya haddaad aragtaan, idinkaa yaabi doono. Waa wiil diyaarsan, waa wiil u baahan in la garab istaago si run ahaantii. Marka waxaa idinka codsanaa caawa talentigiis inaad cabirtaanaan u baahannahay, inaad cabirtaan.
Ka war codka Hadda.
May, headphone xiro, headphone xiro, qasab waa headphone inaad xirato. Hoolaad ku jirtaa, codkaa laba dhacay, dadkana maku fahmayaan waxaad dhehayso. Headphone xiro.
Telefon maha.
Waaye bahalku usoo dhawow, waaye usoo dhawow.
Kana haya kana adi maku maqlaya marka geliyo.
Aniga waa caadi sidaan kuu maqlaayo, idinkama maqashiin? Haa, noo soo qora haddaad maqashiin codkiisa. Aniga waxaan dareemayaa.
Asxaabta malay maqlaa, maqlaan.
Mayme, waa lagu maqlaa, maqal ahaan waa lagu maqlaa. Anaabu ku maqlaay ee eekow samaynayo, hooloo kale wuu dhahay, taasaan diiday. Balin waay, balin waay, Abikar waa okay. Marka wiilkani waxaan weydiin doonaa qodobo badan oo idinkana mucjisa idinku naqon doonto, balse horta ko waxaan ka bilaabaa topigiisa iyo social media habkuu ka jooga iyo cameramaannimadiisa. Kadib waxyaabo kalaa idiin qarsan. Ninkan aa u jeediin qof kaloo isu bedeli doonaa. Anaa idin weydiinaa, hal hataa maaha, misna laba maaha, saddex maa, afar maa, dhowr qofoodoo noqon doonaa. Caawo waxaa dhici karta. Nimca, aadaa u mahadsan tahay. Nimca Axmed Haybe, guddigaad ka mid tahay, ha ka tegin live, sidaada u joog, waa mahadsan tahay. Wiilkan talent ou leeyahay.
Anigoo marka ku horumarinayo, Suheer, adiga social media marka hore intee kasoo gashay?
Wallaahi social media waxaan ka soo galay Facebook iyo waxaas iyo WhatsApp iyo meelahaasaan ka bilaabay. Markii dambe YouTube aan ku xajiyey, inkastoo weli adi YouTube aan macnaha si fiican asxaab badan aan u kala kicin, laakiin waxaan ka bilaabay Facebook.
Cameraman ma tahay?
Aa, cameraman waan ahay. Xafladoo kale waa duubaa, waa sawiraa, aroosyada, dadka lamaanayaasha, shaqooyin badan aan qabtaa xagga cameramanimada. Muddo badanna waa ku jira, ilaa 5 sano qiyaastii ama yarisan.
Okay, imisaa jirtaa adi? Imisa sanaa jirtaa?
Wallaahi
Waad
20kii aa madax la geli.
Kada iska daa.
20kii aa madax la geli.
Xaggeed haddeer nagala hadlaysaa? Ma Burcaad joogtaa mise Hargeysa?
Iminka waxaan joogaa Laascaanood, gobolkii Daraawiisheed, gobolkii Sayidka.
Okay, Laascaanood joogtaa. Laascaanood oo dhan noogu salaan. Waxaan kaa rabaa marka,
Laascaanood.
Adigu aflaantan turjunno waad daawan jirtay markaan Muqdisho joogay, ilaa haddeer waad ku xiran tahay. Aflaanta kuweed marka jeceshahay? Ma kuwa Hinduudaad jeceshahay, mise kuwa musalsalka ah, mise kuwa taxanaha ah, mise kuwa gaabanoo ee 2 sac, 3 sac, 4 socon jiray? Kuweed si fiican u xiiseyn jirtay?
Wallaahi waxaan aad u xiiseyn jiray filimada Hindiga caadiga ah, weliba kuwa ay matalayaan actariinta waaweyn ee superstarska ah, kuwaasaan aad u xiiseyn jiray. Isla iyagii baan iminka xataa ku xushtay oo iska dadaawada, laakiin kuwa kale ma daawado.
Okay, marka waxaan u moodaa dad badanaan ku turjumi jirna annaga, sooma?
Ha.
Imise ruux ayaad codkoodii samayn kartaa markaad isku daydo?
Runtii waxaan samayn karaa saddex cod.
Saddexda cod yay kala yihiin marka?
Waxay kala yihiin codka Axmed Saadiq Yacko.
Kow, Yacko.
Iyo codkaaga Janjimow.
Aniga
Inkastoo codad badan leedahay.
Yaa kale?
Ya.
Yaa kale?
Waxaan kaloo samayn karaa codka, ma garanaysaa, ciyaalka ku jira oo Famroj.
Okay, marka haddeer, marka ani adiga haddeer noqonayno, aniga waxaad ii matalaysaa aabbahaygaad noqonaysaa oo Jaajuumow ah, anna waxaan noqonayaa ano actor ah. Marka waxaan rabaa inaad ila sheekaysato.
Waa kula sheekaysanaa, diyaar waa.
Haddaba diyaar garoobo, Nimcoy, dhegiina furta. Aabba, ani waxaan doonayaa gabadha tani inaan guursadaan doonayaa. Haddaanan gabadhaasi helin, aabba, waxaad ogaataa anigu naftaan isdaafsinayaa.
Warya, war toogsan baa kulina, adi kharmuun baa tahay. Gabadhaas nin sarafla baa dhale baa ku dhahayna. Warya, gabadhaas ma lagu siinayo baa kulayna. Caadi isku dhig. War cunugaa maxaa waaye? Intee laga soo habaaray?
Oo aabba, gabadha maxaad igu diidaysaa?
Gabadhaas waxaa kuleenaya nin khatar baa dhalay. Warya, ninkaas gabadhiis ma loo dhawaan karaa baa kuleynaya. Kurka baa kaajaroya. War igaarkii anaga baa khatar baa nigelinaysaa, isku nafteeda dhax baa kuleynaya.
Marka hadda anoo Laascaanood joogaa is arkaa, waad u jeediin, anoo Laascaanood joogaa is arkaa. Okay, marka waxaad samaysaa, adigoo haddana Jaajuumow eh ayaan rabaa inaad gabar shukaansato, oo matalan atriishadii aad rabtaa inaad shukaansato, aktaradii ugu weyneed wax filin turjumo, Nimca Axmed Hey baa ku daawanayso, iskoor ku siiso, ku sacbinayso, kugu qoslayso. Marka waxaan rabaa
Waa salaama.
Okay, marka waxaan kaa rabaa inaad ka hadasho, inaad gabadhaad rabtaan rabaa inaad u sheegato jaceylkaaga adoo Jaajuumo. Seed u sheegan lahayd?
Warya, anaga waa ku jeclee baa kuleynaya, dee qalbiga baa kuga haynaa. Ninkaas qarmuunka maxaa ku bilaysa? Unuga baa kuu jeegna, waa ku kol dhalaan baa kaa dhigaynaa carruurtii. Caadi isku dhib baa kuley, anaga nin rag baana, anagu baa ku jecelday. Haddii jaceylkeena aqbali weyso, fatartig baa kaa dhigaynaa, adiga dhan waa lagu fatar badan jaabna.
Horta waa caawa sheeka fantastic way. Nimcan iskoorka way ku siisay. Waxaa ku haray marka, matalan waxaad iska dhigtaa Yacko oo actor ah.
Actor hadda laadar isagoo ee lama rabo, isagoo actoraan kaa rabnaa. Maad samayn kartaa?
Ko aniga waan ku aqaane.
Waay, mise asagoo waxaad taqaanaa oo boos ee keliya?
Haa, soo laadara.
Boos unba taqaanaa. Laadar hadduu baxo oo Laascaanood iyo haddii isdhaafa boosas naqaayaa la socda hadda laadar leen jooga. Okay, marka.
Waa ku bilaabaa.
Waa kaa qaaday ku tiri Nimca, salaanta way kaa qaaday.
Aryaya, midaan mahayga igu timaad halkan igu kasbaynaysa. Markaas la iska yeeli maayo. Inta maaga kugu imaada kulafadiiba ku aryaxun iyo xunkaa joogso. Miyaad joogsan weyda madaxa dhakadhakarta noqdaa kulafadiiba ku maxaad isku waale mahaaga dadka timadaad mahayga igu baxsanaya. Waxaan warkaas kaa yeeli maayo. Waa ku kasbayna uga ku qabto. Aryaya.
Arsaano dhan xaadiga qosle adiga horta.
Hadda waaba Yacko oo Laascaanood jooga, hadda dhowr jooga, Nimca waa ujeedaa. Marka haye, ku soco, ku soco, haye. Ninkii uu rabaa inuu cadaado rabaa uu kasbeeyo, haye.
Arya, horta hore aniga midan kuu sheega. Warkayga miyaad maqli weyso? Xaalay iska arag inta lagu lafasiiba wala hilibkaaga wabiga raacin wey. Ma haladu joogto ninka ka tagiyo dagaalka dhan isku tasaacni waaye. Ani markaad warkayga qaadan weyso wax soconaya male. Waa ku lafasiiban ku dhahay. Arya, xunka xunka hataa madax si loo dhakaashada ay si lagu qoslo. Xasaana dhaxaad u qosle.
Haye, haddana asagiyo booskii asoo booskii oo markaa actarkii ka adkaaday dee la dilaayaan u baahanay. Marka baryootamaa isoo u baryootamaa marka.
Actarkii adkaaday mise isaga?
Dee actarkiyaa ka adkaaday, markaa filinkii waa gebagebo, waa dhammaad dee. Booski waa la dilayaa, marka sida u baryootamayaan kaa rabaa.
Arya, arya, arwaa ku tiwayada aniga taasa kuma mooyo walaalo ama hagaala kugu imid naga raali noqo lagu haga kota abarti dhalay ninka saan u feeriyeysa. Ar walaalo, nin ragaa keena kaala iskaar wax tarisa waa ku joogaa nin ragaa sarafta igaga dheeg.
Haye. Horta aad iyo aad aa umahadsan tahay. Suheyb Yare waa nin talentiyaa leedahay. Waxaan jeclaan lahaa taa mar inaan Muqdisho kugu casuumno. Shirkadayaalka waa inaad tagtaa adoo codkeygii ka Yackuba iyo kuwa kaleba sita, inaad Laascaanood mar lagaa kaxeeyo waa lagu geeyo Muqdisho.
Insha Allah, waan rajeynaa taas.
Okay, cunuga yarna, cunuga yar sideed u hadlaysaa cunuga yar?
Waa ku tuuga hadaa waxaan beledka intay joogto dooniya raba waa ku tuugaysa saaxiib. Ani aabbahay hooyadii mar hore dhintay, aqoonni baa ku koray.
Kan calooshaa ku koraysa, caloosha.
Okay, Nimcana waxay ku tiri waa okay, waana kaa qaad salaanta. Adiga waxaan kaa rabaa, markaaga hore waxaad ku dhalatay Laascaanood.
Haa, sax.
Weligaaga Muqdisho ma tagta adi?
May, wallahi Muqdisho ma tegin. Gobollada waqooyi baa maray, Garowe, Laascaanood, Burco, meelahaas.
Okay, sidee ku baratay marka luqadaha Muqdisho loogu isticmaalo ama ilaa jubbooyinkaasi lagu isticmaalo ayaan ku hadalnaa anig iyo Yacko. Hadda labada aad sheegtayba waxaa lagu isticmaalaa laba luqad. Adig gobollada dhexe ka bilow, hataama xeebaha waaye, xeebaha gobollada dhexe waaye, ilaa Muqdisho ayaa laga isticmaalaa. Tan kale aan aniga hadda aad ku hadlaysayna waa luqad ayadan lagu isticmaalo marka laga bilaabo sida Koonfur Galbeed oo kalea loogu hadlaa. Marka sideed ku xafidi adiga luqadaas?
Hore waxaa jirtay aniga filmaanta aad daawan jiray horta margii hore, ma garanaysaa, habeenkii oo dhan waqtigayga ugu badan waxaan ku qaadan jiray inaan filmaan daawado, filmaan daawado. Markaa filimkii markaan ka imaado waxaan isku dayi jiray codkii inaan macnaha la keeno oo aan tijaabiyo codkii. Waqti badan ay u qaadatay runtii inaan mataqaanaa isku dayo, isku dayo. Mar waxaa jirtay codad fara badan aan ku hadli jiray, codad aad fara badan oo dadka qaar imoodi jiray inaan reer Xamar ahay, ilaa markii dambe aan iska ilaaway, faraha ka qaaday. Toddoba meelahaas aan ku hadli jiray.
Okay, caqabo badan ma kaaga hor yimideen intaad codadkaas xafidaysa? Caqabo badan aad la kulantay, qaaraad dhihi weyday ma jireen?
Wallaahi caqabadii igu weyneed waxay ahayd cod aan samayn kari waaye ma jirin, laakiin waxay dadka ku niyad jebinaya, war maxaa nin iska dhigdhigaysaa kala codkiisa, maxaa baa weyday iyo waxaas garanaysa.
Dadkaa ku niyad jibin jiray.
Caqabadii ugu weyneed, caqabadii ugu weyneed taasay, laakiin cod aan keeni waaye ma jirin.
Hadda maxaad ilaa reer hadda ilaa sidee ka damacsan tahay inaad ka gaarto? Ma waxaad jeceshahay mustaqbalka inaad sidaynoo kale wax turjunta ama ahayn habi aad iskaaga leedahay inaad iska hadasho maad jeceshahay, mise mustaqbalka waxaad jeceshahay inaad masrixiyad samayso ama aad turjumaan noqoto? Sideed mustaqbalka jeceshahay?
Wallaahi horta hamigaygu waxa weeye inaan marka hore Xamar imaado, bahda Famrod ku biiro, marka labaad inaan YouTube furto oo matalan codadkaygii aan dadka ugu madadaaleeyo anoo marba qaab wadlayo, taas waay.
Okay, ilaa haddeer marka go'aamo ma qaadatay oo ma ku diyaarsan yihiin safarkaada inaad baxdood Muqdisho aado ama shirkadahaas aad la xiriirto ama adiga hataa inaad majaajiro samayso, ma ku diyaarsan yihiin?
Haa, way ii diyaarsan yihiin howlahaas, insha Allah. Xamar waa ii diyaarsan tahay inaan tago. Hadda 2 bil ka bacdiya insha Allah rajeynaya inaan tago Xamar oo ii qorshaysan, oo markaa aan anoon khadba kala hadlin inaan dhex tago bahdii Yacko iyo JK iyo Ajexi ya.
Hadduu Ilaahay karaale, Nimcana waatanaaba waaba kuu saxiixday. Bal qadkaan furayaa, dadka waxay fikir ka qabaanaan balse aan weydiinaynaa. Waa sidee qadaan furnay, taleefonaan waxaa naga soo wacay kaamire. Walaal, annagaa kaamira ku jirnee, adiga taleefon ahaan noo soo wac.
Haa, waxaan umalaynaa inaad igu connect garaynaysid barnaamijka, insha Allah.
May connectay maku samayn kari, inaan linki kusoo siiyo naqanaa codkaaga leh oo uu qaybgelay.
Okay, Facebookgaaba ku jiraa, Facebook haddaad iga soo qabanaysid.
May inta haddaan kaa soo qabto ma fuuli karnano, inaa program linki aan kusoo siiyo noqonaa. Marka sidaada ugu qayb gal. Su'aal asiga wiilka maad weydiinay mise anaa weydiinay?
Okay, muuqaalka kaa jaraa marka. Muuqaalka maa kaa jaraa marka?
Caadi, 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 waa ila sheekaysan kartaa.
Ah, maasha Allah. New yarka ma aha, yarka ma aha barnaamijkaaga.
Haa.
Wala?
Si fiican aan kuu maqlaa.
Ah, macnaha waxaan rabay insha Allah ni horta barnaamijka horta Alfagi dadkii ugu horreeyey dhegeysiga ku bilaabin ahaa baan isu malaynaya, ma garat?
Haye.
Marka adiga laga bilaabo Nimco, maaragtay, Fu'aad, kulli dhammaantiina macnaha aad iyo aad baan u xiisayn jiray. Dadka waxaad eedeen markii xaaladda ay xumeed farxadda la siin jiray oo aan ku xirnayn shirmooyinka, macnaha ayaan aad ugu xirnaan jiray. Marka aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad macnaha oo ku hambalyeena adiga iyo dhammaantood waa idiin hambalyeena.
Okay, maxaa ku xasuusataa Alfagi xilligaan ahayn oo gruubkeena sidaa dadkaad sheeg, sida Nimco, Fu'aad, Saalax Dheer, Cabdixakiin oo kale, Maslax oo kale, ayaan Luujiya, Xaawaluul, Fartuun Baajuun, maxaa ku xasuustaa? Jeeri, Ajakis, Dooliyara, Ilaah u naxariisee, Iikar oo kale, maxaa xasuustaa, maxaa ku xasuustaa?
Wallahi waxaan ku xasuustaa horta Ajakis aad iyo aad iyo aad buu barnaamijka filimaad markaad daawanaysid qofku uu ku hagaago, masha Allah, aad iyo aad hadduu amadi ku hagaago wuu aad baa ugu qosli jiray, hadduu maaragtay namanaxa ku hagaago, dhinac walbaba qof walba uu ku hagaago ninkaan wuu la keeni jiray Ajax, maasha Allah. Haddana badanaan odayaasha uu badnaa, odayaashan aad buu ugu fiican yahay. Marka ninkaas
Kelmadaan kaa raba, kelmadaan raba aad ku xasuusato ood dhihi karta haddeer adig.
Waxaa mataqaana maxay ahayd, ani codad ma mateli kari, laakiin Waxaa waa iga maqan yihiin, ma ii xisaabsan.
Isku day.
Wallahi aad iyo aad baan u xiiseyn jiray Ajaxna, aad iyo aad baan xiiseyn jiray. Jerry markii dambe oo amadii loo wareegay ayuu asagana aad iyo aad buu ugu fiicnaa uu keeni jiray, laakiin Ajax dambe waa taqaana asagoo dhan bashactari ahaa, wuxuu ka hadli jiray waa wax lagu Ahaayeen, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Aad baan u taageeray. Nimcana maasha Allah, ayadana booskeeda aad bay ugu muuqatay.
Maasha Allah.
Tirashooyinka jacaylka haddii la dhaha dhinac walbaba, maaragtay, maasha Allah, Nimco iyo Luujiyo iyo Idin salaama aad.
Maasha Allah. Okay walaal, mahadsanid walaal, mahadsanid. Halow, qadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaatim, aad baan ku salaamayaa.
Walaal, waan kaa qaadayaa.
Aad baan ku salaamayaa.
Aad iyo aad sidoo kale walaal, martida Jaajumo kusoo dhawow.
Kale waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Kale Suhayb waan dhiirigelinayaa oo runtii waa ina yaroo soo koraya, waqtigiisa doonaya inuu qaato, hamigiisa iyo himiladiisa kuma la dhaliyo. Waxaan ugu baaqi lahaa keliya waxaan soo galay inaan dhiirigeliyo Suhayb ayaan soo galay. Kale inagoon isgaranaa halkan kaliga garamaysa, markaan si fiican iskugaa sheegi doonaa Jaajumo. Kale Suhayb yare waxaan leeyahay walaalo, waxaan balyaan ku leeyahay, waan kaa warhayaa codadkaaga. Kale hamigaaga in Ilaahay kaaga midho dhaliyaa baan kuu soo rajeynaya, talentigaaga, haybadda qofku Ilaahay garashada inuu ka siiyaa. Waxaan ugu baaqi lahaa ummadda Soomaaliyeed in Suhayb Yare wiilkaa da'da yarle in la garab istaago, dhaqaale loo ururiyo sidii yacni loo garab istaagi lahaa. Wax waliba waxay leeyihiin bilowgoodu caqabado badan bay leeyihiin marka uu qofku doonayo inuu hami noocaasa galo. Kale Muqdisho markuu tago nolol buu u baahan yahay, hodheel buu tegaya, kharash buu gelaya. Marka waxaan ugu baaqi lahaa ummadda Soomaaliyeed fundraising ha loo sameeyo Suhayb Yare sidii yani ugu mara dhalin lahaa, garab loona garab istaagi lahaa, sidii uu taanta u noqon lahaa, sidii shirkadaha, ganacsadayaasha, cid walba waxaan ugu boorinaya in ninkaa lasoo dhaweeyo, la gacan qabto, la garab istaago. Ka horey garab istaagayana waa aniga, insha Allah, haddii Ilaahay dhaaho.
Mahadsanid walaal, waa wax fiican. Suhayr isagana waa ku maqlayaa. Dhiirigelintaad siisayna waa u riyaaqay, maasha Allah. Adina waa kaaga mahad celinaynaa maadaama caawa dhiirigelintaad keliya aad noo soo wacdin, waa kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijkaad noo furtayna waa ku soconaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mahadsanid walaal.
Suhayb, niyadda iyo qalbiga wax waliba caqabad bay leeyihiin. U dulqaado, u samir bulshada, u samir. Wax walba waa lagu odhan doonaa, waa lagu caayi doonaa. Isii dhibaatooyin fara badan uu qofku kala kulmaa markasta uu marxalad ama uu hawl bilaabayo. Dabar adeegeeda u yeelo, adkeysigeeda u yeelo. Yani waxba ugu arkin dadku walaal ku wada madax ku sinaadaan adigoo ka tegaya qabyaalada iyo ducifka, yani dadku midab ku wada ahaadaan. Inta badan dad baa jiri doona kaa hor ima doona oo kulli noqon doona jiritaanka iyo talentigaaga iyo hamigaaga doonaya inay hor istaagaan baa kugu soo bixi doona. Iska ilaali hadallada deeqaafka adoo suuqyada jooga, yaan lagaa takoor garay, yaan lagu hoos jigin. Had iyo jeer kabtanka waxyaabaha qaar ka dhowrsano baan ku odhanayaa. Si dad baa dooni doona inay sumcadaada bahdilaan, dooni doona inay kula degaan oo soo bixin oo suuqa aanad ku dhiin dooni doona. Marka way caqabada badan yihiin arrimaha noocaana. Waxaan ku odhan lahaa adiga laftaadu taxadirkeedii yeelo, dulqaadkeedii yeelo, dhabar adeegeedii yeelo, samirkeedii yeelo. Ilaahayna waxaa kaaga soo rajeynayaa hamigaaga iyo intisahaaga iyo mustaqbalkaaga waxaad ku taarmasay in Ilaahay kuu garab galo, kuu garab istaago. Wax kala ku odhan maayo, ducaan walaal ina yaroo soo korayo mustaqbalkiisu dhibaato ducaan kugu lalayaa Suhayb.
Mahadsanid, mahadsanid. Suhayr oo ku maqlayaa. Suhayr, waad maqlaysaa soo maa?
Aadaan ugu mahadcelinaa wiilka. Runtii wuxuuna ii sheegay hadal macnaha in badan aan sugayo in lay dhaho, oo markii igu horeyso qof ka maqla ay tahay. Insha Allah waanidaadana waa ku dhaqaaqi doonaa.
Mahadsanid Suhayr, mahadsanid.
Thank you, walaal.
Hay walaal, hay. Waa sax, qofka markuu talent leeyahay waxaa loo baahan yahay inuu bulsho dhan ku dhex noolaan karo. Waayo waxaan ka soo qaadaa aniga nafteyda, anigu shanta Soomaali gobol aanu ku soo ceeshin male. Markaa sidaan ugu ceeshay? Waxaan ugu ceeshay ereyga qabyaalad ayaan ka fogaaday. Qabyaaladda fanka wehel uma aha, way ka tegaysaa. Anugu gobol Soomaali, shanta Soomaali gobol ay degta ama tuulo ama mar meel laba aqal ka dhisanataa waa kusoo ceeshay. Waxaan ugu ceeshay Soomaalinimo. Qofka markuu professionkiisu noqdo fan, fanka waa ninka social media waa fan, ninka heesa waa fan, kan abuura waa fan. Adiga marba haddaad fan tahay waxaad tahay wacyigeliya bulsho. Bulshana haddaad ka mid tahay wax qabiil shaqo kuma lihid. Talentigaaga waa soconaa. Dadaa isku dayaayo inay kugu riixaan, kugu bushgareeyaan qabiilkaad ka soo jeedo, waa laga fogaadaa. Waayo ninkaasi ma rabo horumarkaa, wuxuu rabaa inuu dib kuu dhigo.
Waa waanaduu ka hadlaayay wiilkan walaalkeena. Suheerna waa qaatay. Suheer waa wiil YouTubist cusub waaye, YouTube-na furtay. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe iyo like inaad siisaan. Linkigiisana intaan soo dhigi doonaa, asna hadda afkiisuu ka sheegi doonaa. Barnaamijkana aan usoo galnay intaasuu ahaa talentiga wiilkan inaad wada aragtaan. Waadna ku mahadsan tihiin sida quruxda badan aad u soo dhoweydeen. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaa, maadaama oo asna uu siirun ahaantii uu ku hanweyn yahay weli, asagoo meel uusan weligiisa tegin oo isku dayey luqadaha loo isticmaalo ama aktariinta jooga kola anigaba ku ah inuu luqadaheynii aan waxyaabaha ku turjino inuu isku dayo, waana ku guulaystay, maasha Allah. Inta uu dhiman waa in yar, waa inuu tagaa stuudiyan saas horta ku jooga. Hadduuba inta ka hadlay, xaggan horta waa ka hadlaa, Fambarojow ka hadlaa, Alfagiyow ka hadlaa, Astaanow ka hadlaa. Hadduuba aniga agtay ka hadla, xaggan waa ka hadlaa, hadduu Ilaahay karaale noqdo. Marka waa sidaan sheegnay waaye, wiilkaas waa inaan push garaynaa, inaan hor hor u riixnaa, niyadda u dhisnaa. Waa aniguba shalay fanaaniin iga weebeen anoonan qaan gaarin ayay macnaa niyadda ii dhiseen, horay ii riixeen, socaa igu dhaheen. Kadibaan magac yeeshtay, kadibaa Abuukar Jaajuumoo leedhahay. Laakiin marka hore ciddi taqiini male. Macnaa wax walba aan lahaa, xirfad kastoon watay way igu qarsaneen, laakiin marka leesoo saaray ayaan xirfadayda kadibaan la arkay. Marka waxaa idinka codsanaa asaga iyo kii lamid eba, qofka hadduu talent leeyahay hor u riix. War qofka hadduu ku dhaho tahay jaamacadan baranaa, haddaad awooddo sii ku saacid, ka bixi jaamacadda. Aqoontaas uu bartay adigana waa kuu faa'iido, waa wiil Soomaaliyeed ama waa gabar Soomaaliyeed aad garab siisay, asagana dee waa u dan. Ma fahanti? Qof walba hadduu cilmi hataa qofka baranayo waa inaad hor u soco u dhahdaa, laakiin inaad niyadda ka disho ama aad dismoral ka dhigta maaha. Waadna ku mahadsan tihiin. Dadkeenana dagaala jeceshihiin. Haddii hadda maanta aan dhihi lahayn waa kana liina madaxweyneyaalka oo hadda Africa liinay abuuran galeen, liinay abuurteen dhammaantood. Hibil liintuu xabsiga ku cabaa haddii inta ka sheegi lahayn waa soo aruuri laheedeen, laakiin hibilaa Thailand ile hore u soconaa dhan ma la rabo. Dagaalkaas si fiican loo jecel yahay. Marka dagaalkana Allah naga yareeyo. Nabadaan rabnaa anaga, qosol iyo farxadaan rabnaa. Waddankeena Ilaahay nabad ha noogu dhigo. Shanta Soomaaliya meel kastoy ku nooshahay nimca iyo baraare iyo bashbash iyo barwaaqi iyo caafimaadaan u baryaynaa. Ee qolada raadinaysana meesha liinta laga cabaayo waa idiin soo gali doonaan dadka liveka oo liintaa la caba iyo hibilaa la kufsaday iyo laba jiraa lala tagay iyo kaasaa sugoysiin. Iska sugo, waa idin imaana. Annaga waxaa lee usoo galnaa dadka inaan ka faraxsino. Marka waxa waaye waano ayaan dara, laakiin inaan dhegaysano wixii xun, wixii sanna aan ka orodno waano ayaan dara. Soomaaliya ani taasaan qabaa. Aan u badano dhanka fiican, aan wehelino dhanka fiican, meesha xun keliya yaanu cararin. Fiiri, xadiis sheega male meesha xun in loo cararo. Wax maxmaayo sheegta male, xadiis sheega male, gabay hataa geeraar hataa laguma soo qaato, laakiin waa la soo qaataa. Meel xun iska ilaali, naftaada ha geenin. Marka uu yar hataa geeraar haduusan ay tahay hadal ahaanaa loo soo qaadaa, xadiis ahaan waa u jiraa, qur'aan waa ku taala, laakiin meel xun ah loo ordo meelay ku taala ma arkin. Marka aan u badina dhanka wanaaga, mush ani keligayga hataa dhanka qur'aanka aan u badano. Dadka liveka soo galaayo qur'aanka wada ha loo bato, war kumaan kun ha loo gaarsiiyo. Ee dadka tafsiirka akhriyaya sidoo kale YouTube-kooda haleysku tumo, laakiin mar walba meel qayli iyo muran lee taala yaa nagu roorin. Taasna waa iga waano. Waadna ku mahadsan tihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin inta yaroodna dhegaysateen. Aniga Suheyro isku duubanna waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.